Walaalay macaanay, annaga mikrofoonka aa ku hadli laheed oo YouTube-ka aad dhigan laheed iyo meel xunoo lagu furo oo magacaaga aad ku soo qarato, qasqaska aad dhigta iyo sheeqaal way kuu furi kartaa. Laakiin bahal nin ku yaala, ninka sheeqaasho intuu tago, bajiyow bahalkaanaa la ii soo diray, wiilkiinuu ku yaalaa. Adi sheeqaal maxaa rabtaa inaa naar jahanamo aa geysa maa?
Waa bilowde.
Intee u diraysaa sheeqaal? Adduunka waxaa u necbay, adduunka waxaa u necbay, ama nafteeda ha ahaato, ama walaashay isku hooyo isku aabbo aana ha ahaato, ama gabar Soomaaliyeed ha ahaato oo kale, naag jilicsan oo uu nin bahdilaayo ma jeclaa. I don't like. Runtaan kuu sheegayo, dumaro, waxba naasaha isla dhicina, waxbaad iskugu sheegaysid. YouTube-ka anaa lahaa, anaa kaa caansanaa, anaa ku biilaayay, see afka igu soo taagayaan oo waxaanoo ilme qurbanacsa iigu saarisaa, kuwo kaleanba kasoo tegay. Excuse me, aawa kuwii kale waxaan ka horreeyey? Waxay kama heesha kuwii kale maa la sheego? Kuwa ka horreeyey aawe haddaad dumar oo cadaalad tihiin?
Mala sheegay kaas mukulaal madoow ah, kuwaas ilmo madoow waaye, ilmo madoow.
Abaayo, marka hore
No, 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 no.
Fiiri haniyaata, ilmo mukulaal.
Waaye abaayo, markay dhaxda
Aa wada qaylinina, sugaya akhay diidine runtaa diidine.
Ilmahaas mukulaal madoow waaye, Soomaali gibil madoow waaye, lama rabo ilmaha ninka xarkaa jecel yahay shaashiyaa eh ah ilmo le eh.
Fiiri, ani hooyaan ahay, hooyo waaye, gabar yar waaye, saan waaye, waxba ha dhihin. Faktiga isku sheega, emotion lagama doodi karo, cidnana emotion looguma qabto. Gabadha ilo hore dhab ninkii dhalad u siisay, dadka dhalahooda ee dhahday, maantana kuwaan dhab ha u siiso, hanu soco dhabtayba taqaanaa. Maxaa kadeeda? Maxaa i kadeedaani?
Haniyato.
Haddaad ooynaayo.
Haniyato maya, dhabay ku siisa, sanaday Xamar joogtay, raaxaysanaysa baadhi to baadhi.
Sugee.
Maxay usoo noqotay? Ilmeeyaaliisay tiri ugu haysa hadda markii lasii haddana waxay ku leedahay hala isku soo daro.
Ayluunay ma fahma.
Ani atriishe intaa hadalka.
Haa, hadda maanta qabiilada waaweyn haddaa arintooda soo falanqeyn lahayd, sheeqaasha meesha joogta anaa ugu weyn, anaa oyn lahaa oo dhihi lahaa maxaan loo falanqeeyey.
Laangaab xun hataa waana ogtahay in ani kaa sareeya inay igu oysidaa rabtaaye. Qof yahay Hawiyaha sheegata oo gadaasha dambe uga taala, ani naag direeda ahaye, imana gaartidi. Aniga Hawiyahaasaa la simanaya, adiga hoos joogtid, dadkaa hoos joogtidaa la simanaya ee haniyay ooyinta joojiya.
Horta qalad waay waxaad ku sheegaa.
Gabadha micnaamanaysin ha ama maya, adaa cidda ugu weyne gabadha cimaamada waa aruurinaynay ay.
Haye haye haye, hal mar maan geesiin.
Jiido.
Horta gabadhan cimaamad uma baahno. Qofkan qof lacag soo raadsaday ma aha. Gabadhan ninkaanay rabtaa. Dhageyso walaalay macaanay, annaga mikrofoonka aa ku hadli laheed oo YouTube-ka aad dhigan laheed iyo meel xunoo lagu furo oo magacaaga aad ku soo qarato, qasqaska aad dhigta iyo sheeqaal way kuu furi kartaa. Laakiin bahal nin ku yaala, ninka sheeqaasho intuu tago, bajiyow bahalkaanaa la ii soo diray, wiilkiinuu ku yaalaa. Adi sheeqaal maxaa rabtaa inaa naar jahanamo aa geysa maa?
Waa bilowde.
Intee u diraysaa sheeqaal?
Waa jahannama gile.
Astagfirullah.
Intee u diraysaa? Garta waa laa muslim.
Ka soco, ka soco.
Qofka wax waa loo qaban karaa, laakiin qof kale wax ku yaal ciddayda ii keena macquul maahay abaayo. Labo istaahilba way noosha, ninkeedna way haysataa. Saddexdii way dhammaatay. Annagoo dhan oo sheeqaal inaan kuu helino walaalay ma rabtaa? Haddaan sheeqaalnay xabadaa dhimanaan leenahay, ninka ku laabo, iskala joog.
Aqli waayadana. Ayadana aqli waaye. Istaahilii baa liiga laandheeraysan oo digsi cambuulahaas wax kasta quracdaan. Idinkoo bun cuntiin iyo daango. Hurdada Hal dalaaqaa dhiman, iska soo jara.
Waxaa joogtaa.
Hal dalaaqaa noo dhineed.
Weliba annaga labaan ka dhigeena. Ayaga Abgaal ma ala aamin, annaga sheeqaalan waa nala aamina. Hal balaa buu nagu
Waxaan rabaa.
Ma dhihine, maxaa gabadha saa ugu taataagsanay walaashaa was?
May, ani wax kale uma heelnade. Fiiri, gabadha ilmaha waxaan siimahay ma dhahooso. Gabadhaan tigid ha la ii jaro, ha la ii dhoofiyo ma dhahooso. Wah, dhegeyso horta adi waxaan gacan baji waxaan gacan. Fiiri, gabadhaan waxay ninkaan ugu xiistaan wax kale ma aha. Inay nin kale weysane ma aha, inay quruxle ahayn ma aha, inay qiimo badneen ma aha. Waayeel miya? Maya.
Maya.
Qof caana waaye, haa. Waxaasoo dhan kulligeena u wada qireenoo Soomaali Maxamed.
Quruxlee ma tahay?
meesha Haa, dhibka meesha yaallo.
Haa. Uu darhaniye.
Haa, dhibka meesha yaallo adin sheega. Nin gabadhan way helay, laakiin ninkan waxaan looga maarmayn inaan kuu sheegaya. Ninkan gacantuu bajiyaha ku cunuu bahalka ku taabanaya asigoo basbaas lehna dalaq dam. Gabadhan kulaalka yeelataa.
Basbaaska halis waa miya? Basbaaska halis miya, haniye? Alaani dhib badanaa. Hani imtixaan.
Wax laga qaban kara maya.
Hadi ilaa iyo beri shiiqaal ka baxda, ogaadaya.
Maya.
Waxaan iigu sii darayaa.
Shiiqaalana waa nala aaminaya iyo gadan oo tur alaabta.
Waxaa waaye wiilkeeda ku abtirsatay, shiiqaal way ka baxda walaalayaal, waxay rabtay sheegi.
Qalabtoo inii maqle, culayska ugu badan oo jirana wuxuu yahay gabadha inay wadanka ilmaha kala baxdo lama ogolo, in lagu caawiyo lama ogolo.
Yaa yiri waxaas?
Gabadhan dhibaato badanay tabanaysaa.
Maya, Malaysia ilmaha ma la bixi karto.
Ma ogolo wadanka Malaysia laga bixiyo wuu dhahay, mala bixi karto ilmihiga hadday inta ku haysanayso ha haysatuu yiri. Hadda ka hor maxaa dhacay? Ma ogolo Malaysia ilmaha in laga bixiyo.
Malaysia business ma laga furi karaa? Taas ma lis weydiiyey horta? Shiiqaasha inay gabadha la soo sheekaysato waay.
Yaa kaa gadanaya?
Okay, Haniyeta waxaan malaynayaa hadalkeedii waa maqlayseen. Dumar Soomaaliyeed oo xaaladda ay ku xun tahay xag markii loo eegana maskaxeena u fadhinin ayaa micnaha sheekeysanayay, Haniyeta u sheekeynaysay. Maaha inaan gabdhaha caanayo, laakiin sabaaxo aan ku dhalila waxaa ka mid ah hadallada qaar iyo qaabka loo qoslaya. Gabar Soomaaliyeed inay saa u qosasho ma qurux badno. Hase ahaatee, laakiin Haniyeta gabar la yidhaahdo, runta ugu imow. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal ka horreeyey oo YouTube-ka haddii aa muuqaalada aan soo geliyey aada eegto waa arki kartaa, oo xalayto aan soo geliyey Atrisha Baadin oga hadlay. Waxaan dhahay Atrisha Baadiyo waxa kilix u ilmeynayso waxay rabtaa ninkeedii oo kilix ah, wax kale ma rabto. Hadday ilmo tahay, ilmihii Muqdisho ku dhashay kasoo tagtay, maa hore kasoo tagtay, hadda maxay u laabatay? So marka Haniyadda waxay dhahday ninkaas beertaa, ninkaan annaga uma keeni karno. So marka qofka sharci bay gabadha iyo ninka isku guursadaan. Sharci hadduu dhamaaday, meherka u dhamaadayna, wax kaloo isku laabto anima garanaya. Gabadhaas marka waxaan leeyahay jaanis ka faa'iidaysatay dib la caawinayo, qabiil qabiil isku caawinayo, qabiilka wax uu taraba, qabiilkeeda ha dhahdo ha la i caawiyo, meel ha la ii furo, at least wax dhahdo. Ee ahayna YouTube weyn bay leedahay, YouTube dhaqaalo badan buu leeyahay, lacag badan baa laga soo saaraa, ha ka shaqaysato. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaal ay ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo maslayaha waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.